Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Calandoon TV. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne oo lagu dilay gudaha magaaladaasi. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aysan ku dhaafin wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka, isagoona soo hadal qaaday weerarkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo magacaabis la'aan uu sheegay in madaxweynaha uusan weli soo magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn waxa uu sharci darro ku tilmaamay in xilligan xukuumadda ay kusoo koobantay siihayaal, loona baahnaa in madaxweynuhu uu si deg deg ah usoo dhiso xukuumad dalka gaarsiisa doorasho, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa waxa ay ku dhaqmaysa waxaa la yidhaahdaa janan bob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii, xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal uu madaxweynaha dallacsiiyey. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabanimaha loo soo xushay. Waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaad in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Marka waxaa socda waa jeenaboob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas usii socdo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Waxa uu shaaciyey in soo magacaabis la'aanta ra-iisul wasaare uu dalka yeesho ay ka mid tahay waxyaabaha la doonayo in lagu fashiliyo shirkaasi.
Saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, qof kastoo Soomaaliya saqiiri kabiir waa ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee labada sano ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay Dhuusamareeb si ay u dhacdo madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad. Asagu waa madaxweyne, howl maalmeedka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran. Madaxweyne waxaan leenahay magacaaw ra-iisul wasaare, dhis xukuumad.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyn waxa uu ka digay marxaladda kala guurka ee uu dalka ku jiro, isagoona madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in si degdeg ah uu usoo magacaabo ra-iisul wasaare dalka gaarsiiya xilli doorasho.
Madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra-iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra-iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhaxeeya, mas-uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen, hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meel ay wada maraan ay la'yihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada. Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Waxaan ku baaqaynaa In shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo, si dadka siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha deegaankana si nabad ah oo aysan subax fidno korkooda ka kor dhicin oose waaga ugu baryin inay dalkan dhibaato ka dhacdo, oo si nabadeed ah inay isku dhaafiyaan taliskan xilligiisa dhammaaday, muddo kororsigana raba, saldhiggan ay u yihiin guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda, oo aana cid kale doonayn dheg inay jalaq u siiyaan, oo aan talo maqlaynin, oo ismahdiyey, oo u haysta dalka inay ayaga awood iyo xoog ay ku qabsan karaan. Wadajirkaas ayaa looga gudbi karaa.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa xalay waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulankooda labaad ee kalfadhiga toddobaad ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka Golaha Shacabka. Waxa ayna kulankooda uga hadleen shuruucda u taala ee Golaha Shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo kala siin lahaa maalmaha la kala gelayo shuruucda golaha iyo horyaala. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii shaqada baarlamaanka loo kordhin lahaa, islamarkaana inta waqtiga baarlamaanka ka harsan loo dardargelin lahaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Kulankan ayaa ka mid noqonaya kulamo dhowr ah oo maalmihii ugu dambeeyay Golaha Shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo waqtiga Golaha Shacabka ay ka harsan tahay wax aada u yar, islamarkaana ay horyaalaan qodobo dhowr ah oo baarlamaanka laga sugayo inay meelmariyaan. Inkastoo siyaasiyiinta badanaa ay arrintaas walaac ka muujinayaan oo ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay iyaga xitaa doonayaan inay waqtiga kordhistaan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay duqeyn lala beegsanayay goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo hogaaminaya howlgalka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka wadeen Jubbada Hoose, iyadoo dhowr meelood oo Al-Shabaab ku sugnaayeen ciidamada ay ka saareen, islamarkaana qaarkood ay gacanta ku dhigeen halka qaar kalena ay dileen. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxa dhanka Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidanka Jubbaland ay sheeganayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay Jubbada Hoose, islamarkaana qaar kale la qabqabtay meelihii ay kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose laga saaray. Waxaa ugu dambeysay duqeyn maalin ka hor ka dhacday Jubbada Hoose, taa oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu dilay gudaha magaaladaasi. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubeysan ay gudaha magaaladaasi, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, ku dileen gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawataako. Mas-uulka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeele Gaarane Cabdulle, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Beledweyne iyo ehelada mas-uulka la dilay, iyaga oo meydka goobta ka qaaday. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ciidamada booliiska Hirshabelle ay howlgallo ka sameeyeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo baadigoobaya raggii dilka u geystay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawataako. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Hirshabelle, walow mararka qaar ay falal amni darro ay ka geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Manaha markii ugu horeysay ee magaalada Beledweyne qof mas-uul ah lagu dilay, iyadoo horey mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne halkaasi lagu dilay. Inkastoo weli aysan jirin cid loo soo qabqabtay falalka dilalka ah ee sida gaadmada ah mas-uuliyiinta maamulkaas loogu geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii Calandoon TV waa naga intaa.